Haddana waxyaabaha yaab kala waay, hal gabar oo warqad haysata male, mehera oo ku mehersata ma haystaan. Naagaha maxaa waale? Naagii baan waraystay, wax mehera ma haysataan? May, meher ma haysanay ku leeyihin. Wax lagu guursado marka maxay yihiin? Warniyo waxaan ciyaalkaan naagahan fadale noqdeen. Kaar baa loola soo baxaa, la taliyaha madaxweynahan ahay, qab qab tan caaw nikaaxso, fur haddana telefoon dambe oo laga qamaayaba waaba furin oo catooshaa 27 naag guursaday. Wuxuu dhahaa weligay naag meher ma siin. Wuxuu dhan niyaddan ka niyeystay inaan furay. Warniyo gabdhaha Soomaaliyeed saah loo dhaamo gabdhaha. Ani gabdhaha waa ii helina. Shalay waa aragtay, waa baaciyey kii ilaa xalo isoo wacay, kii shalan baaciyey. Maxkamadda hadduu isoo waco lacagaan asagaan lacag ku dallaaca. Ninkii shalay yidhi 4 sanaa shukaansanaya, 3 sanaa shukaansanaya, $4,000 ee iga qabtaa naagta. Nin waala boy, nin waala loo ahay. Hal habeena kala kicisa. Naga maxaa naga baqa guryo, naga baqa guryo. Asaga wuxuu ka sheekeynaa 4,000. Hal habeenoo kala kicisa looma qaato 4,000. Nimanka la kaa qaaday ya. Waniyo gabdhaha maxaa ku dhacay? Gabdhaha waxa ku dhacaan fahmi waaye. Waaya, marka qodobka Naasir Cige wuxuu faafinayay gabdhaha ay soo baaraano. Marka ay soo baartaan idinkoo ribood wato, mid kastana booliiska ha tagto, CID ha tagto, warqadaha caddaynta baarista ha loo soo baxo. Meherkay ku leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta halala aado, nidaamka soo mara. Waa bilaabaynaa markii.
Wadaniyo waxa la qalday aniga masiixka aadahay.
Sax.
Maamadana waa garanaadahay, garasho ma garanayo, laakiin qabiilkeeda iyo markaa maqlay, aniga dhal culumaa ka dhashaa dhahay. Maamadana yantaar markii leedahay barkaan leedahay inay dhal culum leedahay ogaadahay. Marka aniga maba inay meesha wax qaldan yihiin waa ujeedaa dhahay marka.
Adi raxweyntaada yaa waay bo?
Aniga maanta ku sheegaa maxaa mii maqla eemida aan ku dhahay.
Haa, mayes. Haa, codka wuu hooseeyey, sorry. Haye, marka noo sheeg waxaa ogtahay.
Eemida ahay reer Aisha Gaalub. Haddaarad haddaan taqaana Qaliib Duurey waa aqaana, Amiin Balaawaani adini Allah u naxariista, ninkii dhinta malaad ahay, ilma adeeraa nahay. Sheekh Bakistan ilma adeeraa nahay, Xaaji Amiin oo Baydhabo oo degan adeeraa nahay. Dadkaas dhan waa
Sax, maasha Allah. Macrifka qof la yaqaano, soo dhawo walaalkay mar kale. Haye, noo sii ambaqaad sheekada. Nambarkeen yaa kusoo siiye?
Asaa isoo siiyaan, asiga laftiisa isoo siiya.
Ina Xasan Fare yaa kusoo siiye?
Number haa, asiga laftirkiisa isoo siiyaan.
Haye, muxuu ku dhahaa marka?
Asaa isoo siiya. Maal wuxuu dhahaa arrinta waa iga xalin kartaa, iga xalayo dhahay. Waxaan ani nin weyn aan dhahay, wixii aan ahay reerkii waa taqaanaa. Haddee maamo weyn aan been maka sheegi. Maamo weyn aan been maka sheegi karo, waxna ma dhihi karo, waxna dadkaana waa yaaban oo dhahay. Mar horaa wax ku dheeshaa dhahay. Marka aniga maamadan inaan saan intaaba saan waxaan warkaas u dhisnay ahaynaan dhahay. Marka inaan mar hore maamada keligeeda iyo familkeeda la hadasho. Hooyada afmaamaay waa taqaanaa dhahay. Marka ninkan hooyadiisa afmaamaay waa taqaanaa, Mareexaan waaye, waa jirtay, waa aqaanaa aabaha, waa aqaanaa walaashiisa yar kaloo Majeerteen Maxamed Jaamac la dhahay waa aqaanaa, walaalkiisa Sharmaarka waa aqaanaa. Kulli guriga laladiga adi amaa ka ogaa apartmenti oo gurigeyga B4 waay, kiisana B3 ahaa. Marka ninkaa dadka intaas sanaa isla dadka naagaha isla qaraabta ahayd waa
Okay, ma waxaa dhowsaa marka Xasan waa aqaanaa aabihii dhalay?
Haa, waxa dhan waa aqaanaa. Ani ma ku maqlin. Haddii wax jiraan ee iyaga qarinayaana, hadda si kale in wax looga soo saaro, hooyo loo qabto. Hooyada magaalada deganta waa aqaanaa, madaxweyntii kalaa loo diray.
Dad badan oo dhaxweyn oo weli xataa guriga degan degan meesha oo isku iyada ay taqaanaba ay dadka si kala wax u raadin karaa ubaahan inaan iska yareeno haddii uu maamadii iyo aabihii soo tagsaday ama ka siina maaha.
Okay, war fiican waaye Fanax, waa mahadsan tahay. Marka laga soo adiga dadkaas uu ha dhalaan ama hala joogo, dadkaasaa ku arki Nairobi oo aad u aqoonsan tahay inay yihiin hooyadiis iyo aabihiis, sax? Marka ma kula tahay maleyka muutgal, ma kula tahay marka intaas walaalow macaanow maamo oo waayeel ah oo ku dhegan wiilkan dhehayso wiilkaygan oogu shakisanahay halayga shaki bixiyo, intaas inuu uga shaki bixi karto inaa adi dhahdid oo intuu kusoo dirsado oo nambarkeeni kusoo siiyo oo ku dhaha dadkaas iga qanciya walaalow la hadal, oo adna dee dadka wiilkaas ina dadkaas oo la noolaan jiray hooyadiisa aabihiisa waa aqaanaa bis inaa kusoo ama ku qancin weyse inaad dhahdid ani adaa israaceeno ayagiina waan waceynaa waxaan u sheegaya dhegeyso, adna dheh hooyoy ima dhalin, ima dhalin ama waa i dhashay ama adi iska qanci, ma awoodi weyse abuu inaad dhahdid?
Ma hadalka rabbaada waay, laakiin aan wax hadde ma awoodi weysahay dhila waxaa jira maxaa waxaan isubin weysay dheh sababtan ku dhahay.
Isla meeshii le waa abuu maxaa u sameey?
Ani waa shaqaynayaa, isagana wuu hurdaa. Ani waa u sheegay hadda waa shaqay. Wuxuu dhahay asxaan iyo suubiyu dhahay caawa maanta hadda intaadan jiifanin oo dhahay maamadaas la hadal uu dhahay. Macnaha asiga ma ilaa ani asiga wuxuu idhahayba aan isla hadalno aan isla galno idhahay baan.
Haahe, diyaar waa ha imaado hoo maamadan.
Isaga saasuu idhahay. Aniga waxaa hadda aan ku soo hormaraa waxay tahay aniga idinka waa wada dhalanay. Marka Sacdiya waxaa dhahay nasiibka Ilaahay isiyaa dhahay raxweynimada aa ka dhashay wallah hadduuba raxween noqon lahay waaba nin nasiib buu noqon lahaa. Qabrajig oo waxay tahay la kaseynin waxay yihiin anaaba mucjiso igu noqotay, waaba nasiib badan yaa dhaha hadduu raxween noqdaan dhahay.
Marka hadda fiiri ninkan abuu asaa ishaafin karo, asaa maanta shakiga iska saari dadkan wada qancin karo keliya taleefonka hadda waay muxuu noogu dhegeysanaa wuu ujeed hadda habeenkii ma dheheenin ku sugooyaa hoo maamada inay soo gashaa.
Waayahay, ninkan marka haddaba ha ileer soo qabta, ileer soo qabta. Ninkan haddaba ma diidana hooyadii, ma diidana hadda, laakiin reer TikTok idinkaa dhibaato. Wuxuu leeyahay beri ka maalin markii mataqaanaa wax dhacaan waxaa leedihi waalid buu ahaa, hooyadii lama hadli jirin, intaasu ka xayaasay bas. Inta haddaad dhaaftaan ninkaan meel idinka aadma. Ileer soo dhawow.
Waa dhawo Daahir, see tahay?
Waa fiicana, see tahay?
Waalkii maa ku fiican halka boosta waaye, waa ku ladanahay. Nio maamo jirto canug 5 sano jirtaa, laakiin gacantaada way kaga tahay, ma garat?
Haye.
Weligeed cunto ma cunin, waa biyo iyo caano bis isticmaashaa. Habeen hore habeenku soo horeeya waxay cuntaa bal waxba aruuri. Nin odaya taqaana wuxuu yidhi niyo miya meeqa waa lacagta loo baahan yahay? Waa 2,000 oo kenshi. Meeqa waa yidhahay? Waxaan dhahay 2,260, waxay noqon 2,263 dollar ay noqonaysaa. Wuxuu yidhi deg anaa baasha oo bixinaya labanka luuqa igu soo qor. Luuqa ugu soo qoray, waxba ma waa isagoo sii waaye. Waa yani wixiina waa been noo sheegay. Wax maqa maamada hadduu ila joogta haatana canugtuna haddaan waa kusa daarta waa gacantaada ay tahay 5 sano jirtaa, ma garata?
Haye.
Marka walaalkaygii adigan sanfal kugu ogaay, markuu caanstaa bal Daahir caawa hala ii qabto, saaxiibkii hala qabto, waa kasta saasaan kugu soo galay waa kii maamadana waa ku waajina ma kaamira seelo furaha.
Kaamirada.
Kaa kaamira.
Aan arrinta eji ka soo jeesto ayaan bilaabayaa. Ha wax iga daran wax ka cuno male.
Maxaa ku siiyey? $200 ii tuure, boqoloo ii tuure, waxaasay leeyihiin. Wax la ii tuure no warrii waxaan maxay ahayn dadkan? Gabdhihii hore ee adkaa ma jiraan, gabdha ma jiraan. Waxa weeye maanta waa maalin madow. Taariikhdu waa meeqa? Ii soo qora. Maanta 2 Disembar miya? Maanta ma 2 Disembara? Maanta 2 Disembar miya? Waayahay, dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo diiwaan geliyey maalin madow oo Soomaali oo dhan waxay u aqoonstay maalin madow. Maalin madow oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalin madow oo ciidamada qalabka sida, maalin madow oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa loo aqoonsaday maanta. Wax aana taariikhda dunida ka dhicin ayaa maanta dalkeena ka dhacay. Wax qof kasta oo maqla uu la ooynaya ayaa ka dhacay maanta Soomaaliya. Wax la yaab leh oo aan la malayn karin ayaa Soomaaliya ka dhacay. Ninka aga dambeeya Jalgoordha la yidhahdaa, waa jenaraal. Nin jenaraala weeye, isagoo khawaarij Shabaab la dagaalayo ayuu ku dhintay Shabeellada Hoose. Waa ninkii ugu sarreeyey ee isagoo dagaalamaya ku dhintay dagaal ciidamada Soomaaliya. Waxaa loogu magac daray xero ciidamo lagu tababaro oo loo bixiyay Jenaraal Gordon. Xeradii ciidamada ee Jenaraal Gordon, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magacii ka bedela digireto madaxweyne. Yo ugu magac daray korneel Imaaraati ah oo lagu dilay xeradaas. Yo ninka Soomaaliyeed ee jenaraalka inta ka waa jenaraal hadde oo korneel lagu dilo ajnabi oo Imaaraad ah yaa loogu magac daray. Maxamed Mubaarak aa loogu magac daray, Korneel Maxamed Mubaarak. Jenaraalka Soomaaliyeedna waa laga qaaday. Horta dalka halkaasuu marayaa, dowladnimadu halkaasay maraysaa, wadaniyaddu halkaas, sharafkii halkaasay maraysaa. Sidaa darteed waxaan maanta u gartay maalin qof kastaba calanka Soomaaliya hoos u dhig. Waa maalin madow oo gobonnimadeennii meel looga dhacay, oo sharafkii ciidanka meel looga dhacay, oo jenaraal Soomaaliyeed laga doorbido korneel Imaaraad ah. Qofka u haysta dalkeeni wax ka socdaan. Marka arrintu maxay tahay? Marka maxaa sababaa li arrintan? Waxaa la yidhi lacag baa la bixiyey. Arrintaas lacag baa lagu bixiyaa la yidhi. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma jenaraal ciidanka xoogga dalka ah oo dagaal khawaarij ku dhintay xero loogu magac daray ayaa korneel nin ajnabi ah lagu bedeli karaa magaciisa inta kiisa laga tirtiro? Oo taariikhaha qormaaya ka mid taha. Taariikhaha qormaaya yay ka mid taha. Ani waxaan qabaa ninkaa sawirkiisa wada qaata, Soomaaliya ka soo hadla. Ninkaa xerada ciidanka in lagu soo celiyo, shacabka cadoo shacab ha laga sameeyo, ha lagu soo celiyo. Waayahay, inta aanan u gudbin, maanta waa maalin madow calaa xaal. 2 Disembar maalin madow yaan u aqoonsannay. Intii igu raacaysay inta kaleba maalin madow bay noo tahay. Anuma aqaan qabiil, laakiin in jenaraal Soomaaliyeed korneel ajnabi ah lagu bedelo oo jenaraalkeenna hoos loo dhigo, korneel oo ka darajo hooseyna sare loo qaado, anigu waa diida. Daahir ahaan anigu waa diida. Kolitaba waa idin banaynaya, waa ka qaadan karta screenshot. Qofka rabo screenshot ha ka qaato General Gordon. Waayahay, wararka waxaa ugu waaweynaa maalqabeenka tujaarka, ninka uu caalamka ugu tujaarsan ee leado Elon Musk, oo degaya deegaanka Hobyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhulka gawaan ka kaca ee xeebta ku teedsan iyo Qayrqabe ilaa Hobyo 1, yidhi waxaan ka dhiganayaa goobta spaceka ee laga tuuro gantaalka dayax gacmeedka. Dowladda Turkiga oo 350 milyan oo dollar maanta soo shubtay, dhul laga iibiyey dhul dhan 10 kilomitir oo xeebta jasiire ah ayaa wararka ugu waaweynaa, iyo nin la taliyo madaxweyne Xasan Sheekh sharciga oo gaalgalaha reer Australia ah oo 373 gabdhood qodbasire ku guursaday Muqdisho.
muddada uu joogay, kuwaasoo aan wax warqada haysan, wax mehera la siinin, caafimaadkooda aan laga warqabin. Qodobka ugu weyne wuxuu ahaa 2 Disembar oo loo aqoon maalin madow oo Jenaraal Gordon, jenaraalka gadaasheeda ka muuqda, oo xeradii loogu magac daray laga bedelay oo magacii lagu bedelay korneel Imaaraadka u dhashay oo isagana laftiisa lagu dilay xerada gudaheeda. Waxaynu gelaynaa markaa hadda waay dhaca Salma Jaamac yaan been lagu sheegin, $5,000 idaa hore uga dhacay intay isguursanayna tiri lacagtiisa cishto maxaa dhicitaana run ma jecla.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ninka aa baafinaysa waa Dagoodiyo.
Kee?
Ninka aa dhahaysay, ninka Wajeerow ka imaaday, ninka ii sheeg. Qof maa baafinaysa adi hadda oo ii sheeg.
May, may.
Okay. Sidaa sidaada kale maxaa akhbaar ah?
May, ma
Hergabaa igu dhacaane.
Yusuf.
Janankaa lagu dhahay, jananka dadka kuusoo qoraya jarnaalkii.
Jannaanka waa ka hadlay.
Waa laysoo
Waxaan rabaa dadka waxaan u sheegayaa maanta saakii aroorta hore ayaa soo akhriyey laba war.
Haye.
YouTube-kayga gala, arka wararka ugu waaweyn iyo faahfaahinta General Gordon iyo faahfaahinta Ilaahay kuma samadiiday ee Elon Musk degitaankiisa mataqaanaa oo degaya Soomaaliya, ee badda mataqaanaa xeebta Jasiire iibinta la iibiyey dhulka Jasiiro. Waxoo dhan waa ka soo hadlay. Laba fiidiyow ayaan soo duubay. Facebook pagekayga gala oo 1,200,000 ah iyo gala YouTube-kayga gala, soo arka.
Soo daawada.
Intaan maa kala dejisi.
Daahir ma kusaa wacay odaygii reer Xamarka ahaa?
Kee?
Odaygii reer Xamarka ahaa.
Odayga Xamarka ku ahay?
Kii oo dhahay keeskanayto sawirada keenay a ku raadinayay.
Alnaajiya.
Ha, calaaji.
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag. Waa cajisantahay, deg deg deg, waa cajisan tahay. Caajiskaaga hanugu reebana. Deg deg deg, hadhow inota, hadhow inota. Codkaan sida faraxa sidaynaya.
Hoosa kaa daawanaya, jao.
Qodobka Salma Jaamac aan ku hakana intaan codka sii dayn. Salma Jaamac marka hore sida la ii sheegay naagta oo Salma Kambaalo ayadaa afkeesa iga sheegto waay, ayadaa lacag ka dhacday ee Celow Gaajo intay guur kula heshiis uga baxday, isagana hadda u dhacay wixiisuu ka ceshtay. Marka waa kala qabaan. Waa kan ninka haddaba khatarta ah, Fanax, ninka uu soo dirsaday ee u shaqeeyey AJ, codkiisaan shidaya, bal dhegeysta.
Ayaa waa qofka qadka aa soo gelisay Malaika.
Kii Fanax dhahay waay, Fanaxa ahay dhahay.
Ay walaal, soo dhawow. Alxamdulilah. Magacaaga oo saddexaad, inteena joogtaa?
Waxaan Maraykankan joogaa, magacaygana Cabdiqaadir Fanaxaali lahaa. Fiican madaxweyne ahay.
Haye.
Dal eh.
Haye.
Hooyadiisa ee mid yahay, aabihiisa ee mid yahay.
Saa.
Oo caan eh.
Codkaaga u hooseeya walaalkay Fanax.
Nin caan eh oo la kasaayo oo Fanax Nairobi la dhihi.
Aa sax, wiilkii xalil raadinaya miya oo meesha laga dhahayo?
Anaa Abshiraa isoo wacay.
Sax.
Isagaa idhahay
Ah.
Waxaasaa dhibkaasaa jiro, buuqaan waxaan ma maqashay. Wallaahi maanta ka shaqaysan waayaan dhahay, wixii tolka aan ka shahay oo raxwiin ahay, wixii famil oo dhan maanta xataa waa ka shaqaysan waayay, teleefonkii biisi ka noqdaan dhahay. Inkastoo Waxay weydiinayaan Abshir waa taqaanaa, ma dadka kale qabantiga ugu haya.
Abshir yaa waay, abo?
Yarka oo maamadaana dhashay dhowr oo ninka casho beriga u taqaani.
Qaybta hore baa dhegeystay, qaybta baa Qaybta baa dhegeysanaysa, suga.
Abshir aa lahaa miya?
Abshira u naqaana, Abshira u naqaan, wax kale uma naqaan, magacaas u naqaan.
Haye, warkiisii marka maxaa ka taqaanaa oo informationkiisa? Asagana muxuu ku dhahay?
Ma isagu wuu iga soo wacay, isaga dhalinyaradii oo anaga kuitooda kasoo degeen oo badan way soo wada waceen cidda.